Waxaan rajaynayaa si wanaagsan oo wacan oo macnada ku kordhisaan inay isku dabaridaaniin. Farxad gaar ay noo tahay intaas. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baan u mahad celinaynaa iyo ardayda ruuxooda dadaalkooda ilaahay uu siiyey. Waa qaybta midwiferyga, waa qaybta daweynta, daryeelka hooyada iyo Caafimaadka qaybta public health-ga, kahortagga cudurrada guud, fayadhowrka iyo caafimaadka. Cudurka waxaa muhiim ah mar hore in laga hortago si uusan dhalinyaradiisa ama dadkii darada soo gaarin.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladatan ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta dowladda inooga imaatay, inooga socota, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Intaa ka gadaal waxaan kaloo u mahad celinayaa ubaxa quruxda badan, gardaadiyayaashoodii, dadkii ka gadaaleeyey, wehelkiiyo waalidkii halkan caawa inoogu diyaarkaa si ay ugala qayb qaataan ama ula qaybsadaan dareenka farxadeed oo ubadkooda qalinjabinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo madaxda jaamacadda oo soo agaasimay xafladda tan heerka sarreysa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ka ugu horeeya ku xigaan miidiyaha, waaxda brotocoolka. Dhammaan waxaan ku salaamayaa bacdal mahadcelin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaa si toosa hadda inoogu bilaabanaya xafladeena. Haatan waxaa ku xijinayaa oo waxaan ku xijinayaa Doctor Maxamed Cali Maslax, guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso Garowe, si oo inoogu furo xafladda uu inoo yidhaahdo kelmadiisa.
Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, anoo ku hadlaya magaca jaamacadda Boosaaso, waxaan si kal iyo laaba idinku soo dhaweynayaa xafladan aadka u quruxda badan ee ay ku qalinjabinayaan dufcadii shanaad ee ka baxda jaamacadda Boosaaso ee Garowe. Dhammaanteen maanta waxaynu halkan u wada joognaa inaynu markhaanti ka noqonno, goobjoogna u ahaano qalinjabinta iyo dadaalkay soo muujiyeen dhammaan ardayda halkan fadhida iyo waalidiintood oo u soo dhowr adeegay muddo dheer inay heerkan maanta soo gaaraan, iyagoo bartay takhasusyo kala duwan, ay ku biiraan. Awal hadday ahaayeen ardayda jaamacadda Boosaaso, inay ku biiraan bulshada jaamacadda Boosaaso waxaan u naqaano ee ah dhammaan cid kasta oo ku abtirsata kana qalinjabisa jaamacadda Boosaaso. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, Allaha idinku anfaco cilmiga aa barateen. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan ardayda aad maanta markhaantiga ka tihiin qalinjabintooda, aadna caawa xafladda waktiga iyo maaragta ugu soo hudheen, waxaan qiraynaa inay soo geliyeen wakti badan oo aada u dheer, dadaal ayna aysan iska soo gaarin halkaan ay ku yimaadeen, juhdi ay bixiyeen habeen iyo maalin inay ku yimaadeen halkan, dadaal iyo inay qaateen manhajkii loogu talagalay jaamacadda dhammaanteed. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, awoodda aqoonada ay leeyihiin ardayda maanta qalinjabinaysa waxay abuuri doontaa fursad hal abuur ah. Ma ay noqon doonaan kuwo culays ku soo siyaadiya suuqyada, waxay noqon doonaan kuwo bulshadooda wax badan ee ku soo kordhiya. Aragtida jaamacadda Boosaaso ee guud waa inay soo saadho arday aqoon leh, xirfad leh, awood u leh takhasuska arday walba markaa uu bartay. Jaamacaddu iyadoo ka duulaysa ama la jaan qaadaysa dhammaan baahiyaha bulshada ay ku dhex nooshahay, waxay aada xoogga u saardhaa dhammaan takhasusyada iyo baahiyaha markaa bulshadu ay qabto. Takhasusyada ay jaamacadda ka baxa ardada caawa halkan ku qalin jabinaysana ay barteen waa kuwo baahida ay bulshada u qabto mid walba ay 100% tahay. Aana rajaynayna in ay ardada tani caawa ay buuxin doonaan. Waxaa ka baxa kuliyadda culuumta bulshada Takhasusyo afar ah oo ay ugu horeyso takhasuska horumarinta bulshada, community development, public administration, international relation and diplomacy, social work and social administration, oo dhammaan ah takhasusyo baahideeda bulshadeena heerka ay u joogto aynu wada garanayno. Jaamacaddu kama aysan istaagin jihada keliya bulshadeeda. Waxay kaloo leedahay takhasuska culumta caafimaadka oo ay ka baxaan ilaa lix department: takhasuska barashada dhakhtarnimada, barashada shaybaarka, umulisooyinka, nursingka, medical laboratoryga ama shaybaarka, public health iyo nutrition and food science, oo dhammaantood wada ah takhasusyo baahi joogtaa bulshadeenu ay u qabto. Inta maanta qalinjabisay iyo inta sanadaha soo socota qalinjabin doontana aysan baahideeda kafayn karin. Aana rajaynayna wax badan bulshadooda inay kaga bedeli doonaan takhasuskooda. Waxay kaloo ka istaagtay dhanka ganacsiga iyo maamulka casriga ah. Waxay bixisaa takhasusyada Islamic bank and finance, accounting, human resource management, takhasusyadaas oo runtii iyaga laftigooda aynu dareemi karno heerka ay yihiin. Waxay kaloo bixisaa takhasuska kuliyadda shareecada ee usuulu fiqi. Waxaa kaloo ka baxa computer science and technology, oo caalamka maanta uu teknolojiyadda heerka uu ka maraya aynu garanayno. Caalamkuna maanta qofka aan wax aqoonin uu yahay qofka aan wax qorin uu yahay kan aan computer furan karin ama aan aqoon. Waxaa ka baxa takhasuska computer science. Takhasusyadaas aynu soo sheegnay ee ardada caawa joogtaa ay badankooda ka qalinjabiyeen ilaa 11 departmenti oo ka mid ah kuliyadda shareecada. Caawa ardada halkan ku qalinjabinaysa waa 33 arday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, say jaamacaddu horey ugu ballanqaaday bulshada inaysan culays ku noqon doonin, 67% ardada ka mid ah maanta way shaqeeyaan, laakiin waxaan usii baahannahay maantana markay shahaadadooda dhammaystirteen ayna takhasus kala aadaan inay kor shaqadooduna usii qaadmi doonto. Culumta bulshada, takhasuska IR-ka ama international relationka, waxaa ka baxay 10 arday, 20% ka mid ah baa shaqeeya. Maamulka guud ama maamulka dowliga, public administration, waxaa ka baxay 19 arday, 36% ka mida way shaqeeyaan. Midwiferyga waxaa ka baxay 35 arday, 60% ka mida waa shaqaale maanta. Kuliyadda nursingka, departmentiga nursingka, waxaa ka baxay 27 arday, 51% ka mida waa shaqeeya. Nutrition and food science 47 arday baa ka baxay, 32% ka mida maanta way shaqeeyaan. Public health waxaa ka baxay boqolkii 30 arday, 36% waa shaqeeya. Medical laboratory 22 arday baa ka baxay, 63 ka mida baa shaqeeya. Accounting 41 arday baa ka baxay, 68 ka mida waa shaqaale. HRM ama human resource management waxaa ka baxay 40 arday, 47% baa shaqeeya. Computer science 42 arday baa ka baxay, 38 ka mida baa shaqeeya. Totalka guud ee shaqeeya boqoleyda ardada ama ardada horta qalinjabisay, totalkeeda guud waa 346 arday, 49% ka mida baa shaqeeya. Ardayda qalinjabisay muddadii ugu dambeysay koritaanka bulshada dhan walba waa ka koreeyay, jaamacadduna qeybbay ka ahayd. 187 arday waa gabdho, halka 159 ay wiilal yihiin, taa oo muujinaysa inay gabdhuhu yihiin percentageka ugu tirada badan ee caawa halkan ka qalinjabiyey. Jaamacaddu waxay xaqiijisay oraahdii ahayd "Gabar wax haddaa badhid, haddaa wax badhid, qaran baa wax badhay." Waxaan rajaynaynaa Jaamacadda Boosaaso inay doorkeedii ay ku lahayd bulshada guud ahaan Soomaaliyeed iyo Puntlandba inay caawa ka soo baxday, intaasoo gabdhood ay qalinjabiyeen. Ardayda qalinjabisay caawa waa farxadoodii, isla markaana waxaa u furmay page cusub, waxaa u furmay wixii bulshadoodu ay ka sugaysay muddadaa dheer ay baranayeen inay dib say ugu celin lahaayeen, say wax uga bedeli lahaayeen bulshadooda. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan tusaale wanaagsan, bulshadana ay ku anf ugu adeegi doonaan hufnaan, daacadnimo iyo karti. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa qabanqaabiyayaasha xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey, caawana halkan inoo diyaariyey. Waxaan kaloo 100% u mahadcelinayaa madaxda dowladda oo runtii u yimi halkan inay dhiiro geliyaan Dhallinyarada caawa qalin jabinaysa ayna waktigoodii wakti ka mida oo qaaliya ay siin doonaan, inagoo garanayna duruufaha shaqo iyo xaaladda ay ku jiraan. Waan idinka mahad celinaynaa, guddoomiye, golaha wasiirada iyo baarlamaankaba iyo madaxda kale nala joogta caawa inaa wakti halkaan ugala qaadataan. Waxaan rajaynaynaa ardada tan oo caawa halkan kan ugu yari uu dhowr iyo 20 sano halkaan oo kale sugayay inuu soo gaaro. Hadduu ardaygu kusoo galay 18 sano, caawa dhowr iyo 21 buu jiraa. Dhowr iyo labaatankaa sano caawa oo kale sugayeen. Idinkoo kale inaad dhiiro gelisaan. Waxaan rajaynayaa caawa inaad noo sabri doontaan, waa habeenkoodii iyo waqti badana nala siin doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha kelmadiisa. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa Sakariya Nuur Faarax si uu uga hadlo, uu u qaato kelmadii qalinjabiye.
Raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso qeybta Garowe, Doctor Maxamed Cali Maslax, wasiirada dowladda Puntland oo wasiir dowlaha maaliyadda iyo wasiir dowlaha waxbarashada, xildhibaanada sharafta leh, agaasimayaasha, hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Boosaaso, ardayda walaalahay ah ee sharafta leh ee aan isla soo halgannay oo qeybna iiga horreeyeen jaamacadda oo aan caawa isla qalin jebinayno, dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan qiimaha badan ee sharafta badan, bahda warbaahinta oo halkaan u taagan teer iyo galabta xilli horena u taagnaa si ay u tabiyaan munaasabadeennan quruxda badan oo daafaha adduunka oo dhan gaarsiin doona haddii Ilaahay yidhaahdo, waalidiinteen na soo garab taagnaa iyo dadka kale ee saaxiibadeena ee na jecel ee u yimid inay nagala qayb galaan munaasabadan farxadda badan, dhammaantiin iyo ogolaada inaan idinku soo dhaweeyo jaamacadda Boosaaso qeybteeda Garowe, anigoo ka wakiila aqoon-yahanadan quruxda badan ee caawa halkan ku qalin jebinaya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaa sharaf ii ah caawa inaan hortiinna soo istaago anigoo ku hadlaya afka ardayda aqoon-yahanada ah ee halkan caawa ka qalin jebin doona, kadib waxbarasho tayo leh iyo jihayn wanaagsan oo aan ka helnay jaamacadda Boosaaso qaybteeda Garowe muddadii lasoo dhaafay oo aan ku jirnay ama aan wadnay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Waana taas caawa aanu xirannahay dharkii qalinjibinta, iyadoo ay nagu dhacayso caraftii farxadda guusheena. Waxaan isku bedelnay muddadaas dhaqan ahaan iyo aqoon ahaan. Ardayda qalinjibinaysa caawa waxay u mahad celinayaan cid kasta oo gacan ku siisay halgankooda waxbarasho muddadii ay soo wadeen. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo rumeeyo malaha wanaagsan oo aa naga qabtaan intiina caawa halkan fadhida iyo inta kale ee daafaha adduunka nagala socota. Waxaana idin leenahay: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ma gudi karno abaalkiina, ma gudi karno, laakiin ogaada, mar kasta waxaanu idinku haynaynaa niyadda, waxaana aan ku dadaalaynaa sidii wixii wanaagsanaa ee muddadaas nala kusoo shubayey aanu bulshada ugu celin lahayn. Waxaan hubaa oo aan ku kalsoonahay caawa waalidiin badan iyo saaxiibo badan iyo ehel badan iyo dad badan oo waxna geliyey oo wax nagu daray oo rajo naga qaba soo bixitaankeenna inay farxadda nala wadaagayaan, oo ay hooyooyinku u horreeyaan oo aan jeclahay inay u sacbisaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo si gaara waalidiinteen waa mahadsantihiin, waa ku celinayaa. Waxaa u horreeya waalidiintaas hooyooyinka, waana idinka codsanayaa mar kale inaad sacabka idinna ugu celisaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaanteen. Waalidiinteen oo isku duuban ayaana mahad celinaynaa. Maadaama anigu aan halkaan fursad u helay inaan soo istaago, waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo anoo madaxa dejinaya hooyaday oo aan ogahay inay duruuf adag nagu soo korisay. Waxaana leeyahay hooyo, anoo xishoonaya ayaan ku leeyahay, waa mahadsan tahay wixii aana gelisay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dhaqankeena ka muujiyo. Jaamacadda Boosaaso waxay ii ahayd meel aan ku nafisay
Kadib laba jaamacadood oo horeba aanu Garowe isqoray oo bilaabay oo waday, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fadligaa iska leh inuu markii u dambeysay ka dhigay Jaamacadda Boosaaso midii markii saddexaad inta iska diiwaangeliyey aan dhameeyey oo caawa aan halkan taaganahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulkeeda oo isku duuban. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hormuudyadeeda kuliyadaha oo isku duuban. Waxaana tusaale u soo qaadanayaa markii ay noqoto maamulka jaamacadda, waxaa noo joogtay oo tusaale wanaagsan ah oo aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo anigoo hortiina taagan, maadaama Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Fawziye Cabdulaahi Cilmi oo aan rabo inaan u sacbisaan idina, thank you. Waa guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Boosaaso qaybta Garowe. Waxaan u malaynayaa waa gabadhii u horreysay oo guddoomiye ku-xigeen ka noqotay jaamacadaha Puntland. Kolley wasiiradii waxbarashadana waa joogaan, ayagaa sixi doona haddii maaragtay. Awal waxay ahayd Fawziya madaxa xafiiska diiwaanhayaha ee jaamacadda. Tusaale wanaagsan ayay ahayd, waxaana ay ku sifowday ballan fulin iyo ixtiraam. Waa mahadsantahay, Fawziya. Haddii aan tusaale usoo qaato xagga macallimiinta, waxaad arkaysaa Sheekh Cabdiqani Cali Faarax iyo ragga la midka ah. Inkastoo uusan caawa Sheekh Cabdiqani halkaan iga muuqan, laakiin cimrigiisa oo dhan waxa uu ku bixiyey sidii uu bulshada wax u bari lahaa. Anigoo Sakariya ana dhowr iyo toban sana ayuu daba joogay. Wuxuu ahaa macallinkii iskuulka macadkii diiniga ahaa buu ila joogay. Haddana waxaa nasiib u yeeshay inaan noqdo ardaygiisii jaamacadda. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warkayga laba fariimood oo gaabgaaban. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa shaqabixiyayaasha si ay u noqdaan jaamacadaheennu kuwo ku dhiirada inay soo saaraan maalinba maalinta ka dambaysa jiil ku kalsoon inta ay la eg tahay waxa ay ku biirin karaan bulshadeenna. Waxaa idinla gudboon inaad xoogga saartaan sidii loo heli lahaa jiilkaas nadiifka ah ee maalin kasta jaamacadaha kasoo qalin jabinaya, loogana faa'iidaysan lahaa, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan boqolaalka aqoon-yahan ee caawa hortiina ku qalin jabinaya. Fariinteyda labaad ee ugu dambaysa waxaan u dirayaa ardayda saaxiibaday ah ee aan caawa isla qalin jabinayno. Marka hore hambalyo dhammaanteen, waan dadaalnay waana helnay miraheennii. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Cilmigu waa akhlaaq. Waxaan caawa halkan ka qaadnay, waxaan qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo shahaado. Shahaadadaas waxay ka turjumaysaa aqoontii aan qaadanay iyo dhibcaheennii, laakiin waxaa la rabaa oo muujin doona waa akhlaaqdeenna. Waxaan barannay waxay ka muuqan doonaan akhlaaqdeenna. Amiiru shucaraa Axmed Shawqi wuxuu leeyahay: "Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu." Waxaa la rabaa fariinteennu inay noqoto oo ay dhaqankeenna ka muuqato runta, akhlaaq wanaagga, ixsaanka iyo kuwa la midka ah. Ammaanadaas iyo shahaadadaas la rabo inay dhaqankeenna ka muuqatana nagama hari doonto ilaa inta nolosheennu ay ka dhammaanayso. Sida aad la socotaana, waxaan kusoo gabagabeynayaa xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Waa mahadsantihiin, sharaf bay ii tahay inaan hortiina soo istaago.
Aad buu u mahadsan yahay Sakariya Nuur Faarax, kelmadiisa qiimiga quruxda badan uu inala wadaagay. Haatanna waxaan u yeerayaa diiwaan hayaha guud ee jaamacadda, Jaamac Cabdi Saciid, si uu ugu yeero kuliyadaha, hormuudyada kuliyadaha, iyaguna ay ugu sii yeeraan ardaydooda. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ikhyaarta sharafta, ciska iyo wanaagga u saaxiibka ee nagala soo qayb gashay xafladdan quruxda badan, salaantan kala qaadqaad male si aan brotokoolka ugu tuman. Waxaan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Marka xiga, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa, annagoo magaca jaamacadda ku hadlayna, ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Boosaaso oo ka kooban 346. Ilaahay baa mahaddaas leh. Hadda waxaan doonayaa inaan u yeero hormuudyada kuliyadaha kala gedisan ee Jaamacadda Boosaaso si ay halkan uga marakacaan inay waxay shaqada ay soo wadeen siday ahayd uga dhabeeyeen. Waxaa ugu hormarinayaa kuliyadda shareecada, hormuudka kuliyadda shareecada, Dr. Axmed Xasan Maxamed. Soo dhawow, doctor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Axmed Xasan Maxamed, ahna hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Boosaaso faraca Garowe, Waxaan halkan ka marag furayaa in ardayda magacyadoodu soo socdaan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay ku qalinjabiyaan. Magacyada ardayda waa sida soo socota. Arday walba marka la yeedhiyo wuu soo istaagi doonaa haddii Ilaahay. Cabdifataax Cabdulaahi Maxamed, Cabdixakiim Faarax Warsame, Cabdinaasir Axmed Samatar, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiwakiil Cabdulaahi Jaamac, Cabdulaahi Maxamed Shire, Axmed Cali Axmed, Axmed Jaamac Xasan, Axmed Maxamuud Muuse, Cali Cabdirasaaq Abshir, Cali Saciid Cabdi, Aamina Cabdiraxmaan Ciise, Aamine Maxmuud Cali, Amran Saciid Xusein, Bahja Cabdiraxmaan Maxamed, Bishaar Faarax Adeec, Burhaan Saciid Maxmuud, Farxaan Cali Jaamac, Faadima Muuse Axmed, Xaliima Xasan Ismaaciil, Xaawo Cali Zubayr, Khatra Moxamed Saciid, Mahdi Rashaad Cali, Maxamed Abshir Aadam, Maxmuud Salaad Yuusuf, Nuux Muuse Yuusuf, Cumar Moxamed Cabdi, Roodo Cabdulaahi Aadam, Sacdiya Cabdisalaam Xusein, Sacdiya Cabdulaahi Faarax, Saciida Warsame Cabdulle, Samiira Maxmuud Cabdulaahi, Sawda Moxamed Maxamuud. 33da arday weeyaan.
Qaybta international relationshipka magacyadoodu waa sidaan: Cawil Axmed Jaamac. Arday kastoo magaciisa la yeeriya halkaan ayuu imaanaya. Cabdiraxmaan Axmed Aadan, Cabdifataax Cabdullaahi Maxamed, Cabdiraxmaan Jaamac Aadan, Abshir Xuseen Diiriye, Xaawo Axmed Xuseen, Mudalib Saciid Faarax, Najma Xuseen Yaasiin, Nusayba Maxamed Xasan, Sakariye Nuur Faarax. Haddana waxa uu yeerayaa qaybta maamulka dowliga. Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Xasan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdullaahi Cabdi Nuur Yuusuf, Cabdullaahi Maxamed Muuse, Cabdullaahi Saciid Xasan, Aadan Saciid Muuse, Ayuub Cabdisayid Muuse, Fardowsa Cabdullaahi Maxamed, Faadimo Cabdiqaadir Axmed, Xafsa Saciid Cosmaan, Xasan Maxamed Cumar, Ibraahim Xasan Faarax, Ibraahim Maxamed Yuusuf, Kawsar Cabdirasaaq Aadan, Maryan Cabdiraxmaan Maxamuud, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, Maxamed Farxaan Cabdullaahi, Ruwayda Cabdirasaaq Aadan, Sharmaarke Cabdirasaaq Aadan. Tirada ardada kuliyaddan u qalin jabinaysa waa 29.
Saan ugu sii soconno, weli waxaan ku jirnaa u yeeridda hormuudyada. Waxaan u yeerayaa hormuudka kuliyadda ganacsiga iyo maamulka casriga, Faculty of Commerce and Modern Management, Master Maxamed Cumar Jaamac.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aniga oo ah Maxamed Cumar Jaamac, ahna hormuudka kuliyadda ganacsiga iyo maamulka casriga ah, waxaan halkan ka marag furayaa in ardada magacyadoodu soo socdaan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay ku qalin jabiyaan. Ardada magacyadu soo socota waa sida tan. Waxaan ku bilaabayaa departmentiga Human Resource Managementiga, waaxda horumarinta wax soo saarka aadanaha, maareynta shaqada iyo shaqaalaha. Magacyadooduna waa sidan soo socota: Cabdisamad Xirsi Axmed, Cabdijabaar Bashiir Maxamuud, Cabdiqani Cabdilqaadir Jaamac, Cabdiqani Jaamac Maxamed, Cabdiraxmaan Xuseen Muuse, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdirashiid Jaamac Cigaal, Cabdulqaadir Axmed Saalax, Cabdulqaadir Muuse Maxamuud, Cabdulaahi Axmed Maxamed, Cabdiweli Xuseen Ciise, Abshiro Axmed Cabdiraxmaan, Cadni Abshir Cabdulaahi, Axmed Cabdulqaadir Maxamed, Cali Sharmaaka Jaamac, Canab Cabdirasaaq Maxamed, Faarax Xuseen Cabdi, Fardowse Maxamed Ciise, Farxiyo Cabdulfaarax, Faadimo Cabdulaahi Cali, Xasan Maxamed Maxamuud, Xaawo Cabdicasiis Maxamed, Jaamac Maxamed Muuse, Maxamed Abshir Khayre, Maxamed Axmed Ismaaciil, Maxamed Axmed Saalax, Maxamed Aweys Yuusuf, Maxamed Jaamac Aadan, Maxamuud Cabdulaahi Axmed, Maxamuud Axmed Cabdi, Mukhtaar Siciid Nuur, Muscab Cabdicasiis Axmed, Naciimo Ibraahim Maxamed, Najax Maxamed Yuusuf, Cumar Cabdulaahi Yuusuf, Cumar Maxamuud Maxamed, Cusmaan Faarax Yuusuf, Sadaam Maxamuud Cilmi, Sucaad Yuusuf Cabdi, Sumayo Cumar Xirsi. Totalka ardada ka qalin bedelanaysa Department of Human Resource Managementigu waa 40 arday. Haddana waxaan u yeerayaa departmentiga labaad oo accountingka ama waaxda xisaabaadka. Arday walba aan yeeriyo waxaan ka codsanaya halkan yimaada sida ugu dhaqsiyaha badan. Cabdifataax Cali Yuusuf, Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Cabdiqani Siciid Cali, Cabdiqafaar Maxamed Xirsi, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed, Cabdiraxmaan Ismaaciil Sulaymaan, Cabdiweli Cabdulaahi Yaasiin, Cabdulaahi Maxamed Cabdikariim, Axmed Cali Siciid, Axmed Maxamed Yuusuf, Caaisha Cumar Jaamac, Cali Cabdicasiis Cusmaan, Cali Maxamed Jaamac, Aamine Yaasiin Xasan, Amiire Cabdulaahi Cali, Ayuub Faarax Cali, Faadima Axmed Cabdikariim, Faadime Axmed Siciid, Faadima Maxamed Jaamac, Xafsa Cabdi Xuseen, Haaruun Axmed Abshir, Hodan Cabdulaahi Faarax, Xuseen Cabdirasaaq Warsame, Ikraan Ibraahim Xasan, Juwayriye Ciid Xasan, Kaltuun Cali Maxamuud, Mahdi Jaamac Ibraahim, Maa'ido Faarax Siciid, Maymuun Siciid Warsame, Maariya Cabdulqaadir Yuusuf, Maryama Cabdiwaaxid Maxamed, Maryama Xasan Faarax, Maryan Cabdulqaadir Cali, Maxamed Cabdinuur Maxamed, Maxamed Cabdulqaadir Faarax, Maxamed Axmed Maxamed, Maxamuud Axmed Cumar, Maxamuud Ciise Cabdulqaadir, Nasteexa Cabdulqaadir Maxamuud, Cumar Cusmaan Cumar, Siciid Maxamed Cabdiraxmaan. Totalka ardada ka qalin bedelanaysa waaxda xisaabaadka waa 41 arday.
Waxaan u yeerayaa haddana hormuudka kuliyadda Computer Science and Technology, kuliyadda sayniska iyo teknolojiyadda, Master Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Yuusuf, Maxamed Cabdulaahi Yuusuf.
Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi, ahna hormuudka kuliyadda Computer Science and Technology, waxaan halkan ka marag furayaa in ardayda magacyadooda soo socdaan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay ku qalinjabiyaan. Magacyada oo ka kooban 42 arday waa sida soo socota: Cabdilcasiis Maxamuud Cabdiraxmaan, Cabdixakiim Yuusuf Cusmaan. Waxaan rajeynaya ardaygan u yeera insha Allah inuu halkan soo istaago. Cabdicasiis Maxamuud Cabdiraxmaan, Cabdixakiim Yuusuf Cusmaan, Cabdimaalik Cabdicasiis Shire, Cabdinaasir Cusmaan Geele, Fahiima Yaasiin Maxamed, Cabdulaahi Axmed Aadan, Maxamed Axmed Cali Gurxan, Cabdulaahi Xasan Jibriil, Axmed Maxamed Xasan, Axmed Siciid Xaashi, Axmed Siciid Jaamac, Ayuub Cabdidaahir Xuseen, Bashiir Maxamuud Muuse, Fardowsa Cabdirasaaq Muuse, Fartuun Daahir Aadan, Xamdi Cabdulqaadir Cabdi, Xamdi Cabdulaahi Cumar, Xuseen Cawil Xuseen, Jaamac Maxamed Cali, Libin Cabdulaahi Maxamed, Maryam Cabdiraxmaan Faarax, Maryamo Maxamed Faarax, Maxamed Cabdi Cigaal, Maxamed Cabdiqaadir Ciise, Maxamed Cabdikaafi Cabdulaahi, Maxamed Axmed Cali Warsame, Maxamuud Cali Maxamed, Muxiidiin Cusmaan Faarax, Shukri Kawte Cusmaan, Siciid Cabdi Cawad, Saabiriin Siciid Warsame, Cumar Cawil Warsame, Shukri Yaasiin Ciise, Maxamed Mubaarak Maxamed, Maxamed Cusmaan Xasan, Saytuun Aadan Maxamed, Tawakal Maxamed Cabdulaahi, Ugaasa Cabdirasaaq Axmed, Yuusuf Yaasiin Aadan, Xabiib Cabdicasiis Guure, Cabdulaahi Saciid Cusmaan, Caaisha Saciid Cusmaan. Ardadaas waxay ka kooban yihiin 42 arday.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay hormuudka kuliyadda Computer Science and Technology. Waxaa u tacsiyeynaynaa ama aan leenahay Ilaahay ha u naxariisto mid ka mid ah macallimiintii ugu muhiimsanaa jaamacadda, khaasatan computer science-ka, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cabdirashiid. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaa naga dilay ama fooda kusii qaatay xanuunkii aafada ahaa ee dunida saameeyey. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Si gaara iyo si guudba waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waa la qaybsanaynaa tacsidaas waalidiintii iyo guud ahaan bahda jaamacadda Boosaaso iyo bulshada inteeda kaleba. Waxaan rabaa saan ugu sii soconno barnaamijkeenna inaan u yeero hormuudkii ugu dambeeyey ee anoo akrin doona magacyada ardaydaas, Doctor Axmed Warsame Cilmi oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka. Doctor kula soo dhaweyn.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Anigoo ah Doctor Axmed Warsame Cilmi, loona garan ogyahay Doctor Axmed Gootaale, ahna hormuudka kuliyadda medicineka and health scienceska, waxaan halkan ka marakacayaa in ardayda magacyadoodu soo socdaan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa inay ku qalanjabiyaan. Kuliyadda ugu horeysa waa kuliyadda labka, medical labka ama shaybaarka. Waxaan codsanayaa arday walbo magaciisa aan yeeriyo inuu soo istaago. Jamhuurka iyo xafladdana waxaan ka codsanayaa inay sacab iyo moral kusoo dhoweeyaan, maadaama ay tahay habeenkoodii farxadda. Ardayga u horeeya, Cabdifataax Faarax Xasan, Cabdimaalik Cabdisalaam Cusmaan, Abshir Farxaan Cabdulaahi, Cali Abdi Cali, Cali Maxamed Soofe, Aasiye Cali Faarax, Ilhaan Mirad Dhahar, Fatxi Saadiq Saciid, Faadimo Cusmaan Yuusuf, Xafse Ismaaciil Cabdisalaam, Xaawa Aadan Faarax, Kayse Aydiid Yuusuf, Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Ibraahim Ducaali, Maxamuud Abshir Muuse, Maxamuud Maxamed Cilmi, Maxamuud Saciid Xasan, Naada Cabdirisaaq Faarax, Nasre Jaamac Cabdi, Saabiriin Cabdimu'min Cabdiraxmaan, Sacdiye Jaamac Yuusuf, Siciid Warsame Xirsi. 22-ka arday waxay ka qalajabiyeen kuliyadda medical labka ama qaybta shaybaarka. U mahadsan yihiin, waana u hambalyaynayaa ardayda. Marakana waxaan u gudbayaa departmentiga public healthiga. Cabdiraxmaan Cabdisalaam Axmed, Cabdiqani Maxamed Shire, Cabdulaahi Cumar Axmed, Axmed Maxamed Jaamac, Cayduruus Xasan Maxamuud, Caishe Cali Yuusuf, Cali Maxamuud Abshir, Aasiye Maxamed Cabdiraxmaan, Fartuun Axmed Saalax, Fartuun Yuusuf Faarax, Fatxi Cabdulaahi Saciid, Faadimo Cabdicasiis Moxamed, Faadimo Maxamuud Cabdulaahi, Faatima Cumar Cali, Faatima Saciid Xasan, Xamdi Abshir Faarax, Xaawa Maxamed Cabdi, Ibraahim Mahdi Cilmi, Iimaan Aadan Maxamed, Iimaan Saciid Jaamac, Khaliif Saciid Muuse, Maxamed Cabdi Faarax, Najax Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Nasra Daahir Jaamac, Raxmo Xasan Caalim, Ridwaan Maxamuud Moxamed, Saabiriin Cabdulaahi Moxamed, Safiya Moxamed Cabdulaahi, Sundus Maxamuud Ismaaciil, Umulkhayr Cabdifataax Cabdulle. Nambarka ardayda ka qalin jabisay kuliyadda public healthigu waa 30 arday. Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin kooxda Baanbaydu dhiirigelintooda. Waxaan u gudbayaa Department of Nursing. Cabdiraxmaan Xuseen Guuleed, Cabdirashiid Faarax Cali, Cabdisalaam Maxamed Faarax, Asmaa Bile Faarax, Bahja Moxamed Barre, Farxiye Yuusuf Ciise, Faatimo Abshir Jaamac, Faatimo Maxamuud Maxamed, Faatimo Cabdisalaan Yuusuf, Xaawo Jaamac Xasan, Xaawo Cabdi Maxamuud, Istaahil Axmed Cabaas, Kaltuun Maxamed, Kaltuun Axmed Muuse, Khadiija Cabdiqani Shire, Khadiija Moxamed Xasan, Madiine Axmed Jaamac, Maryama Moxamed Xayir, Moxamed Yuusuf Saalax, Naciimo Yaasiin Saalax, Ruweyda Shucayb Faarax, Shaafici Sulaymaan Faarax, Shukri Cabdulaahi Moxamed, Sucaad Moxamed Cali, Ubax Ciise Cusmaan, Ubax Yuusuf Cali, Umayma Cabdicasiis Cali. 27-ka arday waxay ka qalan jabiyeen Department of Nursing. Of Midwifery ama qaybta umulisada, umulisanimada: Caaisho Axmed Barre, Caaisho Khaliif Cali, Anise Cali Faarax, Aasiya Axmed Abshir, Ayaan Warsame Yuusuf, Bahje Axmed Jaamac, Bishaaro Axmed Cabdulaahi, Deeqa Cali Maxamuud, Fardowse Saciid Diiriye, Farxiyo Aadan Xirsi, Faadumo Cabdi Ciise, Faadumo Cabdiraxmaan Bashiir, Faadumo Cabdirisaaq Xasan, Faatima Cali Axmed, Faatima Faarax Samatar, Xaliimo Saciid Qaasim, Xaawo Axmed Muxamed, Xaawo Daahir Cusmaan, Khadiijo Siciid Maxamuud, Khadra Cabdirisaaq Cusmaan, Layla Xaashi Cali, Maariyo Cabdirisaaq Cali, Muxubo Xasan Maxamed, Najme Cabdiraxmaan Salaad, Nasre Aadan Cali, Nawaal Yaasiin Xuseen, Roodo Xasan Cali, Ruqiya Jaamac Cali, Saciido Axmed Yuusuf, Saciido Cawil Cabdille, Saciido Cawil Cabdalle, Samiiro Maxamed Jaamac, Shukri Faysal Salaad, Sundus Cali Warsame, Ubax Cabdulle Xasan, Ubax Warsame Faarax. 35-ta arday waxay ka qalab jebiyeen Department of Midwifery. Waxaan ka codsanayaa madax qaybeedka Toreyso Faadimo Cabdulaahi inay masraxa noo timaado. Waa tahay, hambalyo ayaan leeyahay ardayda ka qalin jabisay departmentiga midwiferyga. Waxaan u gudbaynaa kuliyaddii u dambeysay oo ah Department of Nutrition and Food Science, oo ay ka qalin jabiyeen 47 arday: Cabdiqani Cabdi Maxamed, Cabdinaasir Maxamuud Cali, Cabdiraxmaan Cabdicasiis Maxamed, Cabdisamed Maxamuud Cali, Cabdiwaduud Maxamed Cabdi, Caynaashe Maxamed Yuusuf, Caaisho Cali Yaasiin, Amaal Axmed Jaamac, Amaal Siciid Kulmiye, Aamina Yuusuf Cusmaan, Aamino Cabdiqaadir Xareed, Canab Cawil Axmed, Anise Maxamuud Cabdi, Burhaan Aadan Axmed, Bashiir Maxamed Cali, Fardowse Xuseen Daahir, Fartuun Shira Jaamac, Fatxi Mukhtaar Axmed, Faatimo Cabdishakuur Cumar, Faadimo Maxamed Salaad, Fawsiyo Faarax Cabdiraxmaan, Xafse Faarax Xasan, Hani Cawil Cilmi, Xaawo Cali Cabdi, Xaawo Yuusuf Maxamed, Hodan Axmed Xasan, Xuseen Maxamed Cabdi, Ifraax Jaamac Cali, Ishwaaq Cabdiqaadir Cusmaan, Jaamac Axmed Maxamed, Jaamac Maxamed Cabdi, Jamiilo Cabdikariim Maxamed, Layla Bashiir Cabdi, Maryam Saciid Sulaymaan, Maryam Cabdishakuur Faarax, Maxamed Cabdinuur Maxamed, Maxamed Cabdiqaadir Jaamac, Maxamed Jaamac Diiriya, Mustafe Cabdinaasir Maxamed, Naciimo Cabdulaahi Caafi, Nasteexo Yuusuf Aadan, Ruweyda Bashiir Jaamac, Saciido Khaliif Saciid, Sundus Maxamuud Cabdi, Ubax Aadan Xasan, Zaynab Cabdi Saciid, Zamsam Ibraahim Axmed. 47da arday waxay ka qalanjabiyeen Department of Nutrition and Food Science.
Aad ayay u mahadsan yihiin hormuudyada iyo ardayduba. Hambaryaa mar saddexaad iyo mar labaad baan leenahay. Weli waxaan ku sii siqaynaa xafladeennii. Waxaan ka codsanaynaa kasoo qaybgalayaasha xasiloonida, deganaanshaha iyo habsamo socodka xafladda in la ilaaliyo. Waxaan uga mahad celinaynaa waqtiga say noo siiyeen walaalaheena iyo aqoon-yahaninteenna iyo dhalinyarteenna aynu caawa la qalinjabinayno. Insha Allah aynu u dulqaadanno inta yarta aynu la joogno. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha Jaamacadda Boosaaso Garowe, Doctor Maxamed Cali Maslax, si ugu yeero guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Boosaaso, kabacdina halkaas xafladda ka sii.
Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ardaydii halkan qiraarka looga sameeyey, hormuudyadeedii ay u sameeyeen. Waxaan u yeerayaa Doctor Maxamuud Cusmaan, guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Boosaaso, si uu qiraalkii takhasusyada kala duwan ee departmentyada kala duwan ugu yeero. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Caddayn: anigoo tix raacaya dastuurka Jaamacadda Boosaaso, anigoo wakiil ka ah sanadka Jaamacadda Boosaaso, anigoo tix raacaya marag furka ay bixiyeen hormuudyada kuliyadaha aad ka qalin jabinaysaan, anigoo tix raacaya qoraalka ka soo baxay xafiiska diiwaangeliyaha guud ee Jaamacadda Boosaaso qeybteeda Garowe oo ku aadan in aad buuxiseen shuruudaha ardayga qalinjabinaya, anigoo tix raacaya qoraalka uu soo qoray guddoomiyaha Jaamacadda Boosaaso faraca Garowe, anigoo ah Doctor Maxamuud Sheekh Cismaan Diyeeshe, guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Boosaaso, waxaan saacaddan ka bilaabato caddaynayaa in ay Jaamacadda Boosaaso idiin aqoonsan tahay in aad dhammaysateen shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ee la xiriira kuliyadaha aad dhammaysateen. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa oo kusoo gabagabaynayaa waagaa cusub ee idiin bariyey laba dardaaran. Dardaaranka koowaad ee ah in adduunkan aa u baahan tihiin dulqaad iyo sabar iyo adkaysi, iyo in aad sii wadaan waxbarashadii aad dhammaysateen. Waxbarashada ma dhammaato. Meesha aad maraysaan waa meel fiican. Waxaa laydin siiyey furihii aa wax ku baran lahaydeen. Inaad furaha isticmaashaan, aqoontiina sii dhistaan, aad ku sifaysnaataan akhlaaqo wanaagsan, in aad u noqotaan safiiro jaamacadda aad ka qalinjabiseen dhinaca waxtarka bulshada, dhinaca akhlaaq wanaagga, in mar walba ay taladiinna iyo maankiinna uu ku jiro waddanka idin sugayo, in mar walba aadan sugin in aad shaqo raadiso ee aad ku fikirta adiga naftirkaaga inaad wax abuurto. Aad yaa idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan aad idinkula dardaarmayaa waxa lagu magacaabo hal abuurnimada. Waxaad noqotaan dadka wax shaqaalaysiiyo. Waxaa ku fikirtaan inaad ka mid noqotid dadka wax shaqaalaysiiyo ee mar walba aadan ka mid noqonin qofka la shaqaalaysiiyo. Ha cabanin, hana hoos imaanin, hana ku fikirin mar walba inaad ka hor calaacasho in ay shaqo la'aan ku hayso. Haddii aad shaqo heshana, alxamdulilaahi. Haddii markaa aadan helinne, waxaa ku fikirtaa khayaaraadka kuu furan ee ah inaad wax abuurto. Waxaa ku fikirtaa inaad shaqo raadiso. Waxaa ku fikirtaa shaqada haddii aynay soo degdegin inaad dulqaad yeelato, waxbarashadaada inaad sii wado, inaad jaamacaddiina ku xirnaataan, inaad jaamacaddiina ku xirnaataan, inaad jaamacaddiina ku xirnaataan. Aad yaa idiin salaamayaa.
Waayaha cusub ee idiin baryayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idiin weydiinayaa inuu garab idiin noqdo, mustaqbal wanaagsan adduunkiina iyo aakhiradiina. Aad iyaa ugu faraxsanahay inaad ka mid tihiin ardayda ka qalin jabiyey Jaamacadda Boosaaso. Waayihiina ha wacnaadaano.
Haddana waxaan u yeerayaa Samiiro Cabdisahal Xarago, abwaanadda, si ay inoogu soo jeediso tix suugaana dhextaal ugu noqoto xafladdeena qalinjabinta. Si xiiso iyo xarago leh u soo dhaweeya Samiira.
Hoyalay, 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 hoye. Hoyalay, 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 hoye. Hoyalay, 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 hoye. Dadkayga dhowaanahan ma tirin dhibicdii mansede. Dadkayga dhowaanahan ma tirin dhibicdii mansede. Ma dhaqaajin erayadii dhumucda weynaye. Mar haddii aan se dhex galo waan dhigdhigayaye. Nin dhowr dhowra suganta oo dhowra samaheeda. Ama dhaansigeediyo ka hela dhawalaceediba. Dhawaaqeeda waa garanaya meesha loo dhigaye. Bal dhagaysta cawo kalaan dhiigga kiciyaay. Bal dhagaysta cawo kalaan dhiigga kiciyaye. Afarta arartii aan dhigiyo dhugashadeedii dhe. Afar kalena midaan soo dhuftiyo dhababacdeedii dhe. Dulucaan ku dhayhiyo ubuc dhashi galinteed dhe. Ardayda dhammaysay ee cilmiga dhegga sare gaadhay. Ardayda dhammaysay ee cilmiga dhegga sare gaadhay. Dardaaran baan idin dhidbay iyo dhiirigelintaye. Ma dhammaado cilmigu oo abid waynu dhuranaye. Nin dhitaystay waa lagu yaqaan inuu gula dhaliyaa. Nin dhitaystay waa lagu yaqaan inuu gula dhaliyaye. Dhulkeenna khayraadku waa kumush iyo dahab ka dhimaye. Xaaluf baase lagu dhibaa iyo jarid dhirkeniye. Kamana dhidhinno oo qalbigu waa inaa dhufanaye. Abaaraha inta dhacaha iyo dhimashada malka. Dhanqalanka haradkiyo inta onka dhilay jirka. Ee dhallaan iyo carruur nafaaqa ka dherato. Aqoon-yahanku waa kii qorshayaal dhise ega dhiniciin. Aqoon-yahanku waa kii qorshayaal dhise ega dhiniciinna. Afka dhimanayo baryahan dhaqanka nafoobay. Afka dhimanayo baryahan dhaqanka nafoobay. Hiddaha lagu dheelay iyo dhuminta qaabkeenna. Xishoodkan dhantaalmiyo anshaxa dhutin soconaya. Aqoon-yahanku waa kii qorshayaal dhise ega dhiniciinna. Intaas oo aan soo dhidbiyo kuwan kalon dhafay. Intaas oo aan soo dhidbiyo kuwan kalon dhafay. Waa waxaan idinku dhirinayo inaad dhegga qabataane. Ku dhaqaaqa haatanaad horumar dhabihi haysaane. Waxba gabaygu yuu ila dhadhicine waxaan ku soo dhacday. Waxba gabaygu yuu ila dhadhicine waxaan ku soo dhacday. Duco dhooban inaan eebbahay dhabu baryan tugo. In higsigiinnu dheeradood gula dhaxashane. In dhammaanteen aan hore u soconno oon barwaaqa dharagnay. In dhammaanteen aan hore u soconno oon barwaaqa dharagnay. Saaxiibayaal, intaas ku egyahay gabaygii nin dhitaystay. Waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidoo kale mar labaad, mar saddexaad iyo weliba marar kubaadba waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin.
Kelmadihii maamulka jaamacadda iyo ardayda. Waxaan galaynaa kelmadihii martida inoo ka joogta dowladda. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha maaliyadda, Master Maxamed Cabdiqaadir, una kuna hadli doona afka waalidiinta. Soo dhawow.
Sanaan kadib, qoraahdii ama hadalkii kasoo qaybgalayaasha madaxda dowladda waxaan u deynayaa guddoomiyaha iyo wasiiru dowlaha waxbarashada. Anigu kelmadeydu waa waalidka ka soo qayb galay ama faamiliga ardayda qalinjabinaysa. Waxaan ka mid ahay dadkaa qalinjabinaya, maadaama guryahayagii arday intaa tiro la-eg oo 350 ama tiro 400 oo arday ah ay ka qalinjabinayaan, ay caawana tahay munaasabadan munaasabada iyagu leeyihiin. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay hayni guuleeyo. Noloshiina qayb ka mid ah baa maanta guusheedii gaadheen, in kale oo intaa leegna wayna sugaysaa hadduu Alle. Sidii hore loo yidhi, cilmigu ma dhammaado, laakiin waxaad hesheen furayaashii. Waxayna hor yaalla inaad aqoontiina kororsataan, heerka labaad ee jaamacadda iyo PhD inaad isu diyaarisaan, inaad samaysaan, inaad shaqaysataan, inaad nolol dhisataan qurux badan. Intaba Ilaahay haynila garab galo, annana waa inala garab taagannahay haddaanu nahay waalidiinta. Waxaan runtii sharaf iyo ama maamuus iyo ah inaan xafladdan ka soo qayb galo oo aad iyo aad xaflad loo xardhay oo loo qurxiyey. Waxaan u mahadnaqayaa munaasabadda madaxda jaamacadda iyo macallimiinta hab maamuuskii quruxda badnaa ay u diyaariyeen xafladdan oo runtii soo jiidasho lahayd. Aad iyo aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, ardaydu markii xaflad noocaan oo kale ah oo qalinjibin ah aan arko, marna waan farxaa, marna walwal baa maskaxdeeda gala. Marka koowaad aan farxaa waxa weeye dee intaasoo aqoon-yahana soo baxay oo ku soo biiray saaxada noloshoodii, inay ka badbaadeen dhibaatooyinka Soomaali hareeyey ee maanta kala garanayaan wixii u wanaagsan iyo wixii u xun. Misena markii aad aragtid shaqo la'aanta dalka ka jirta, xanuun gaaray leedahay. Waan soo maray 10 sano ka hor anoo arday ka soo qalinjibiyey jaamacada dalka dibaddiisa ka yimi, usoo shaqo tegay dalkiisii, islahaa waxa weeye fursad shaqaad helaysa. Muddo 2 sanaa bay igu qaadatay inaan shaqadeedii koowaad helo, weliba aan qiyaasayo xilligaas inay fursaddu fiicnayd. Maanta oo nambarka aqoon-yahanku aada u badan yahay, fursadaha shaqana ay weli kooban yihiin, meelaha indhaha lagu hayo inay ka mid yihiin xarumaha dowladda ama in executive la noqdo dhammaan lagu fekerayo, caqabad bay runtii leedahay. Waxaa inagula talinayaa marka in nolosha laga abuuro hoos. Waxaa Puntland xogteedan ka warhayaa oon ogahay, waxaa Puntland ka shaqeeya dad Soomaaliyeed oo fara badan iyo ajaanib. Waxaa laga yaabaa jaamacaddan hadda ku jirno in ajaanib fara badani waxa weeye ka shaqeyso. Dhammaan shaqooyinka hoose iyo kuwa dhexaba dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ka shaqeeya. Yaan laga xishoon in shaqooyinka hoos laga bilaabo. Waan hubaa dhowr sano kadib in qofkii goob u shaqo tegay in adu ka ficnaanayso, dhaqaale dhiganaysid, wax samaysanaysid, bangiya deyme ka qaado, family wax ka qaado. Haddaa shaqooyinka hoose oo runtii dalkan waxaanu dhahnaa, anu waxbarashadana waan ka shaqaynayay muddo, waxaan dhahnaa dalka shaqalaani kama jirtee, dadkeedaa diidan inay runtii shaqooyinkii la rabay inay ka shaqeeyaan. Marka taas waa ka dardaarmayaa. Farxad bay tahay, ma raba inaan weli nagu abuuro.
Meel fiican baa caawa runtii ay tahay, sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan anoo ku hadlaya dhammaan magaca waalidiinta ardaydaas sharafta leh, wiilal iyo gabdhaba leh oo qalin jabiyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Si gaar ah haddaad ii ogolaataan, waxaa ka mid a dadka qalin jabinaya walaalkay Isxaaq Cabdiqaadir Cismaan oo aan xafladiisa ka waalid ahaan aan ku imi. Isagana waxaan leeyahay hambaliyo, dhammaantiinna waxaan leeyahay hambaliyo. Ardayda meesha joogta dhammaantiinna guulaysta, wayna garab taagannahay. Si khaas ah mar walba wixii fursado dalka ka jira inaan la wadaagno, in la talino, in garab istaagno ka mas-uul dowladeed ahaan waa diyaar baan u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambaliyo.
Aad buu u mahadsan yahay wasiir dowlaha. Ardadana waxaan rajaynayaa in daardaaranka iyo ducooyinka tirada badan halkan looga soo jeedinayo ay qaataan, Ilaahayna u aqbalo, caqabadahana ay yihiin aan ku kalsoonahay inay yihiin kuwo ka gudbi kara, insha Allah. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare, Master Cabdulaahi Xasan Rooble, si uu kelmadiisa u yidhaahdo, isla markaana uu ugu soo dhaweeyo guddoomiyaha golaha wakiilada.
Waxaan leeyahay waxaad soo gudubteen wakhti dheer, waxaad soo gaadheen meel aad dhammaantiin higsanayseen oo qof waliba uu jeclaa maalin maalmaha ka mida inuu yimaado oo uu nolosha maanta jirta kaga qayb galo. Shayga ugu horeeya aan eegayno, waxaan eegayaa ardayay maanta aad ku soo biirteen aqoon-yahankii Puntland, aqoon-yahankii Soomaaliya iyo aqoon-yahankii caalamkaba. Maxaa idin hor yaalla? Shayga ugu horeeya waxaa idin hor yaalla noloshiinna oo aad maaraysaan oo aad ka fakartaan caawa meesha aad taagan tihiin. Shalay arday baad ahaydeen ama caawa markii laga bilaabo waxaad tihiin mas-uul dalka ka jira, mas-uuliyaddiisa naftiisana isagu qaadaya. Waxaa idin hor yaalla waalid idin soo koriyey oo muddo badan idinku soo daalay oo wakhti badan idin siiyey oo hanti badan idin geliyey oo kuwa idinka yaryar doonaya inuu soo koriyo oo meesha aad doonaysaan soo gaadhsiiyo. Waxaa idin hor yaalla dal soo burburay muddo dheer oo aad u burbursan, laakiin soo kabanaya oo ay muuqato iftiin inuu noloshan ku soo biiro oo wax badan haysta oo la doonayo inaad gaadhsiisaan meesha la wada higsanayo. Waxaa idin hor yaalla aqoontii aad qaadateen oo la doonaya dalkan aan maanta ka hadlayno inaad ku fulisaan oo sidii la doonayay aad wax uga qabataan, oo meelaha la tabanayo ee la filaya jaamacaduhu inayan weli buuxinin, lagana filayo maanta inay horumarka ku sameeyaan, inaad u guntataan oo dalkan ogaataan inuu kiinii yahay ee aydaan ahayn mid aad wax ku barataan, aqoontiisa qaadataan, dabadeedna dibadda ula carartaan. Dalkani waa kiinii, inaad ka fakartaan baan doonayn. Idinka ayaa iskale, annaga maaha keliya, waalidkiin keliya maaha, idinka ayaa iskale, idinka ayaa ugu yaryar, idinkaa dhallinyaradiisii ah. Dalkan saad u samaysataan bay idinku xidhnaanaysaa. Maxaa idin hor yaalla oo kale? Waxaa idin hor yaalla dal khayraad badan oo baddiisu ay tahay Puntland maanta markaynu ku xisaabtanno 1300 oo kilomitir wax ka badan baa idin hor yaalla oo u baahan inuu wax kala soo baxo keliya, khayraadka ku jira inuu ka soo gurto ee wax walba leh. Waxaa idin hor yaalla xoolaha adduunyada ugu badan oo dalkan ku nool oo loo baahan yahay inaad manaafacaadsataan ee aydaan u arkin in loo baahan yahay miyiga in caano laga keeno ama hilib laga keeno idinaa gadataan.
Ee loo baahan yahay xoolahan inaad u soo jeesataan oo dhaqataan oo ku noolaataan oo ka faa'iidaysataan oo adduunyada gaadhsiisaan. Waxaa idin hor yaalla dhul la beeri karo oo biyo badan haysta, oo maanta aynu ognahay Garoowihii loo haysan jiray amase Puntlandtii loo haysan jiray lama gaadhaanka ama dhulka fog loo haysan jiray, maanta inay wax waliba ka soo baxayaan. Khayraadkiibaa hortaada yaalla, qaabkaa doonaysa aad ugala soo bixilay. Waxaan doonayaa inaynu tirtirno fekerka odhanaya dhammaanteen aan noqonno xildhibaano, dhammaanteen aan noqonno wasiiro, dhammaanteen aynu noqonno agaasimayaal, dhammaanteen aynu noqonno shaqaalo dowladeed. Horaa loo yidhi dowladdu wada karaanii dunidaba ma joogto. Halkaa kuma wada ururi karno. Waa in qaarkeenba meel u dhaqaaqaan, qaarkeenba waa inay wax soo saaraan, qaarkeenba waa inay shaqada laga rabo ay dhinacooda ka qabtaan, dhinacoodana ka fuliyaan, dhinacoodana ka soo baxaan waajibaadkii loo baahnay. Waxaad haysataan gobol aamin ah oo maanta aanay xabadi ka dhacaynina, sida aynu u fadhino iyo barwaaqada aynu haysano iyo nabadda aynu haysano oo aynan ayan ka jirin dalka Soomaaliya wax kale, oo loo baahan yahay inaad maashaan wixii ay waalidiintiin ku soo dadaaleen ee maanta heerkaa idinku soo gaadhsiiyeen, inaad ammaan ku nooshihiin, iyadoo dalka kale ay ku yar tahay in waxanoo kale ay jiraan. Marka waa inaad mahadnaqdaan oo dalkani uu noqdaa dal aad u dareentaan sida waalidiintiin iyo intii mas'uuliyiinta ka ahayd dalkan ay u soo dadaaleen oo ay soo gaadhsiiyeen oo ay maanta qaabka aad ugu raaxaysanaysaan ay joogaan wiil iyo gabdhaba. Mar labaad aan idin mahadnaqo, mar labaad aan idin idhaahdo meeshii aad doonaysaan caawa waad soo gaadheen, aad baad ugu mahadsantihiin kartida aad keenteen iyo wanaagga aad soo muujiseen. Waxaan ugu dambayntii kaga faa'iidaysanaya, waxaan soo marnay muddo badan oo kala duwan. Waxaan ogeyn ardaydeennu baahideeda waxa ay tahay. Wixii la fulin karayay jaamacaduhu waa fuliyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaynu se ognahay wax badan inay ka dhiman yihiin. Waxaynu ognahay qaabkii jaamacaduha adduunyadu ay dadkooda u soo saari jireen in wax badani ay halkan ka dhiman yihiin baynu isla ognahay. Meeshaasi waa meesha la rabo inaad kabtaan oo la rabo inaad soo gaadhsiisaan wixii la doonayay. Haddii aanu wasaaradda waxbarashada nahay, waxaanu ku soo biirinay laba xaaladood baanu sanadkan doonaynaa in la fuliyo oo la socodsiiyo. Shayga koobaad waxa weeye in ay jaamacaduhu takhasuskoodii hore dib ugu noqdaan, inaan la odhanin ardaygani warqaduu wataa keliya, inaan la odhanin jaamacadda ayuunbaa laga soo baxay keliya, ee inuu noo muuqdo nuxurkii loo baahnaa dalkani baahidiisu loo baahnaa, dadku ay u baahnaayeen, ummaddan Soomaaliyeed ee Puntland ku nool iyo kuwa dibadda ku nool ummaddii ay u baahnaayeen iyo aqoontii ay u baahnaayeen inay halkan kala soo baxaan. Sidaa darteed kulliyadihii waa ku noqonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kulliyadihii dalkani u baahnaa soo saarno iyo dadkii loo baahnaa inay dalkan u soo baxo. Sidaa darteed kulliyadaha waxbaanu ka bedelaynaa. Sidii hore ma ahaan doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Waa xisaabtami doonaa. Academicianska waaweyn ee halka jooga iyo mas'uuliyiinta jaamacaduhu kulligood waa ka dharagsan yihiin qabshaha aanu doonayn inay sameeyaan, waana baahida dalka iyo aqoontu dalku u baahan yahay inaan soo saarno sidaan ku talagala. Shayga labaad aan soo kordhinay waxa weeye in aan soo kordhinay in sanad aan ku magacawno foundation amase sanadka dhismaha ardayga la dhisayo. Waxaa noo soo baxday in ardaydeennii kow aanay aqoonin luqad kale, hal luqa inayan aqoonin. Af Soomaali ma yaqaaniin, af Ingiriisi ma yaqaaniin, af Carabi ma yaqaaniin, af kalena iska badda. Ardaygu maanta Soomaaliyeed ee aqoonta kasta lihi ee halkan ka soo baxay iibsami maayo, caalamka ka gadmi maayo inuu yidhaahdo luqad ma aqaano. Ardaygiina luqad ma yaqaano. Waxaa noo soo baxday marka in loo baahan yahay inaan bilowno koorska aan idiin sheegayo. Kooraskaasi sanad buu noqonayaa. Jaamacaduhu say doonaan ha u habeeyaan, ha isugu tagaan say yeelayaan, laakiin waxay ogaadaan, waxaa la rabaa inay ogaadaan, horeyna loo siiyey, kuliyaduhuna ay ku talagelayaan, hormuudyaduna ay ku talagelayaan, in loo baahan yahay sanadkaasi inuu yahay sanad qasab ah oo loo baahan yahay in ardaydu barato luqadda ay wax ku baranayaan.
Luqadaasi waa tee? Haddii ay English wax ku baranayaan, waxaan u baahannahay luqadda Englishka in la dhiso, foundation courses oo ah amase luqaddii asaasiga ahayd in la dhiso. Jaamacadaha qaar way bilaabeen. Xalay waxaan joognay BSU oo xafladdaa soo jeedisay oo jaamacaddii ka fulisay oo ku dhaqantay. Kuwanna waxaan doonaynaa dhammaantiin in lagu dhaqmo, jaamacaduhuna ay fuliyaan. Wuxuuna ahaan doonaa sanadkaasi noocee sida uu noqonayo. Jaamacaddii xalayto ee noo sheegaysa USB BSU waxay sheegeen inay 4tii sano weli jirayaan oo sidii ay tahay oo aan sanad shanaad ku soo biiraynin, laakiin ay eegi ay 75% aqoonta la dhiganayaa inay sanadka hore tahay in ardayda lasoo kiciyo oo lasoo gaarsiiyo heerkay u baahnaayeen, luqadda ay wax ku baranayaanna aada loo kiciyo. Annagu waxaan rabnaa horta inuu sanadkaasi uu sanad shanaad noqdo. Hase yeeshee hadda iyaga ka hor iman mayno. Waxaan doonaynaa inaan ogaano si ay u fulayaan. Idinkase waxaad ogaataan, qoladiina caawa joogi doonta iyo madaxdiinuba, in loo baahan yahay inaad fulisaan arrinta oo sanadkaa laga bilaabayo ardaydu laga rabo inay foundation ay sameeyaan, oo la rabo ardayda luqadooda in la kiciyo. Ama Carabi ha wax ku bartaan, luqadda Carabiga laga raba. Luqadda Ingiliishka wax ku baranayaan, taasaa laga rabaa. Haddii ay af Soomaaliya wax ku baranayaan, iyadaa ayaa laga rabaa. Taasna taan idiin sheegay hadalka ku bilaabay ahaa, waxaan ogaanay ardaygeenu maanta luqad uu yaqaanaa inayan jirin, oo aynu taa isla qirno sidaan aynu ogaano haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa kuwa soo socdana sidan oo kale habeenka soo socota iyagoo ka xaflad ka culus oo ka farxad badan ka aad ku baxdeen, iyagoo la mid ah amase ka badan inaad la soo baxdaan. Idinkuna mustaqbalkaa wanaagsan iyo dalkaa wax waliba hortiina yaalliin ee mustaqbalka fiican leh inaa idina ka faa'iidaysataan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
346-ka arday, 187-ka hablood iyo 159-ka wiil ee caawa farxadda aynu la qaybsanayno. Sidoodoo kale waxaan hambalyo gaara iyo dhiirigelinba iyadana hawada u marinayaa caawa waalidiinta dhashay ardayda qalin jabisay iyo waalidiinta dhashay ardayda waalidiintooda. Waa habeen runtii caawa aada iyo aada u qiimo badan oo ay soo baxeen 346 aqoon-yahan oo ka mid noqon doona aqoon-yahanada Puntland, kana qayb qaadan doona hogaaminta dhaqanka, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Sidoo kalena aan u rajayn doono inay ka qayb qaataan guud ahaanba dhismaha Soomaaliya loo dhan yahay oo warta. Runtii wuxuu ahaa tacab dheer oo ay iska kaashadeen maamulka jaamacadda, macallimiintii ardayda waxbaraysay, dadaalkii ardayda muujiyeen iyo waalidiintii ardayda garab taagnayd iyo intii kale ee saaxiib la ahayd ee bahda waxbarashada taageeraysay, dowlad iyo saaxiibo kaloo aan leenahayba. Waxaan rajaynayaa in caawa uu midho dhalay. Ilaahay idankiina aan u rajaynaya ardayda caawa qalin jabisay mustaqbal waara oo iftiima oo iyaga naftooda, waalidiintood, jaamacadda ay ka qalin jabiyeen wax ku soo celiyaan iyo bulshada Puntlandba ay uga adeegaan inay noqdaan kuwii la intifaacsado. Runtii hambalyo kaliya aan idinkaga tegi maayo, ducana waan idinku darayaa. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay idin waafajiyo talada teeda wanaagsan, Ilaahayna uu idiin sahlo mustaqbalka dambe ee aada rajayn doontaan. Hadduu yahay mid waxbarasho aada rabtaan inaad tallaabsataan heerka labaad ee waxbarashada iyo ka saddexaadba, ama aad doonaysaan inaad intifaac kale adduunyo ama shaqo, ama qaarkoodba ay jecel yihiin inay dhisaan nolol kale oo ay yegleelaan nolol iyaga u gaaraba. Waxaan runtii odhanayaa laba kelmadood Boosaaso University iyo maamulka jaamacaddaba, anigoo runtii ku dhiirigelinaya ugana hambalyeynaya runtii qiimaha iyo qaayaha ay runtii ugu fadhiyaan mujtamaca reer Puntland, waayo maadaamay dhisayaan Oo soo saarayaan arday iyo dad wax ku oola bulshada. Runtii waxay taasi ka mid noqonaysaa inay tiirdhexaadka bulshada ay ka mid yihiin. Waxaan rajayn doonaa in dadaalka ay wadeen 5-tii sane ee ugu dambeysay Boosaaso University ay sii labalaabaan runtii. Ilaahayna aan uga rajaynayo inay ka midho dhaliyaan hiigsigooda ay rajaynayaan. Waxaan ogahay inay kuliyadda caafimaadka oo cusub oo dhismaha xaruna ay oo 2 toddobaad ka hor aan runtii furitaankeedii aan ka qayb qaatay ay soo kordhiyeen, oo wax wanaagsana oo ah kuliyadaha ugu horeeya oo noocaas oo kale ah Puntland inay ku cusub yihiin, oo aan rajayn doono runtii inay halkaa kala sii dadaalaan dadaalka ay waxbarashada ku bixinayaan ee ardayda u wadaana inay la sii dadaalaan. Ardayda caawa qalin jabisa waxaan leeyahay, aqoontu ma dhammaato, laakiin waa ka nasan kartaan duruufo badan awgeed. Ardayga ay u saamaxayso, waxaan jeclaanayaa, aan ku dhiirigelinayaa inaan waqti kuga lumin inuu yidhaahdo arday baan ahaa, waan soo maray, bal 6 bilood baan eegayaa. Ee haddaanu hubin oo ay fursaddu siinayso u suurta gashay in waxbarashadiisa hore sii wato oo ay duruufuhu saamacayaan. Hadduu shaqo helo, isagoo shaqaysanaya buu haddana waxbarashadiisa part-time u wadi karaa, uu isku wadi karaa. Inaad dadaalkaad halkaa kusoo gaadheen aanu dhammaan, inaad hore usii wadaan ayaan ardayda kula dardaarmaya. Waalidiintana inaanay ubadka intaasoo dhan kusoo taacayeen aanay odhan waxbaa la baraya halkaasay kaga hadheen, ee la sii dhiirigeliyo, talada lagu kaabo. Inkastoo ardayda waalidku uu la soo dadaalay, haddana talagelyada iyo dhiirigelintu iyadoo ma dhammaatee in ardayda la dhiirigeliyo. Wasaaradda waxbarashada caawa wasiir dowlihii nagala joogo, waxaan kula dardaarmayaa dadaalku halkan hadda ka sheegay inay sii labalaabaan. 346-ka ardayna wixii scholarship loo raadin karo oo la siin karo lala raadiyo ardayda doonaysa inay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ay qaataan, intii dadaalkeeda wasaaraddu inay isla garab taagto. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, waxaan rajayn doonaa in shaqa la-aanta baasan ee ardaydu iyo dhalinyaradu ay ka cabanayaan ay wax ka qabtaan. Ardayda jaamacadaha ka baxaysa inaa lala dadaalo runtii oo shaqooyinka lala fududeeyo. Waxaan rajayn doonaa in ardayda lagu tixgeliyo iyo dhalinyarada reer Puntlandba aqoontooda waxbarasho iyo qiimaha ay leeyihiin, ee aan lagu eegin qabiilka iyo degaanka iyo meeshuu ka yimi, oo si cadaalad ah dadka shaqaalaha Puntland ee shaqaalaysiinta ah loogu sameeyo. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda iyo dhammaan shacabka reer Puntlandba inay ka qaab qaataan dadaalka loogu jiro dimuqraadiyadda iyo in laga gudbo habka awood qaybsiga qabiilka, oo dhalinyarada waxbaratay caawa halkan joogto aan baan ka mid ahay runtii ku ah dhabarjab. Waxyaabaha ugu badan ee ay ka caban karaan dhalinyarada waxbaratay waxa weeye marka ay shaqo raadinayaan inuu ardaygu yidhaahdo, anigu xildhibaanno melihi, wasiirna melihi, cid kale oo iskay garab taagayso meel geyn kartaana ma aysan jirto, anugu halkaasaan ku haray. Golaha baarlamaanka ee Puntland wuxuu ka kooban yahay 66 xildhibaan, degaano iyo gobollo iyo beelo kala duwan bay ka kala yimaadeen, laakiin waxay matalaan shacabka reer Puntland oo dhan. Laakiin waan ognahay duruufo jira awgood inaanay 26-ka xildhibaan matalaadoodu gaari karin qof kasta oo reer Puntland oo Puntland ku sugan. Waxa keliya ina deeqaa waxa weeyaan cadaaladda iyo sinaanta. Si aynu taa u helno, dhalinyaro, waxaan idinkula talinayaa inaad barnaamijka dimuqraadiyadda taageertaan, ka qayb qaadataan, isdiiwaan gelisaan, codaysaan, doorataan idinku madaxdii iyo dadkii dalkan xukumi lahaa, idinkuna aad qayb ka noqotaan. Taasoo keliya ayaynu kaga gudbi karnaa Inaan idhaahno hebelow adigaa in adeerkayo meeshay joogay, meeshay igu matelay, garab siiyo meelige. Waxaad ku mari doon meel mari doontaa qof kasta oo reer Puntland oo aqoontaada taalogaada. Walaalayaal, runtii farxadda caawa aada halkan la fadhidaan runtii waa midaan annaga iyo waalidkiinba idinla qaybsan doono. Waan idiin hambalyeynayaa, waxaa idinkula dardaarmayaa inaad mar walba ogaataan wadaniyaddu waxay tahay. Waxaad tihiin dad Soomaaliyeed oo reer Puntland ah, halkan aad wax ku barateen, ku intifaacdeen, heerkaad kusoo gaadheen, halkan aydin horan inaad ku dadaashaan sidii aad Puntland horumarkeeda, dhismaheeda iyo amnigeeda aada uga qayb qaadan lahaydeen. Duruufo badan bay Soomaaliya qabtaa. Waxaan idinka rajayn doonaa inaydaan ku dhex milmin ee aad ka shaqaysaan wanaagga dowladnimada iyo soomaalinimada iyo puntlandnimada oo aad caawa halkan ku joogtaan. Waxaan dareemayaa afka Soomaaligu in tan iyo burburkii 31-kaa sano hoos u dhacweyn ku yimi. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada, haday tahay jaamacadaha, in afka Soomaaliga kor loo qaado. Haddaad social media gashaan, mararka qaarkood waxa ay qorayaan dhallinyaradu mararka qaarkood tacajab baa ku gelaya. Af Soomaaliga weliba dee dadkii Soomaaliya ku dhashay intaa joogay, af Soomaaliga la qorayo ama xitaa warbaahinta qaarkeed isticmaalayso oo aad aragto inaanu ahayn af Soomaali qaniya. Jaamacadaha waxaan ka codsanayaa inay ku soo kordhiyaan kulliyadda tayaynta afka Soomaaliga. Afka Soomaaligu waxbarashada darashada heer koowaad, bachelor, master ilaa PhD buu yeelan karaa, in dadka la baro, khaasatan warbaahinta loo furo tababaro afka Soomaaliga, dhigaalkiisa, habraaciisa, qaabku isku qaato, farshaxankiisa, jabintiisa, codayntiisa iyo abla ablayntiisa. Macnayaal kala duwan bay samaynayaan. Waxaa laga yaabaa ciwaan keliya oo soo baxa inuu sameeyo macnawiyaad kala badan oo khaldan oo runtii bulshada iyo afkaba dhabarjab ku ah. Waxaan runtii caawa aada ugu farxay halkan gabadhii dhalinyarada ahayd, Samiira Xarago miyuu ahaa magaceeda, ayaa runtii halabuurka runtii halkan ka jeedisay gabay runtii wanaagsan bay halkan ka tirisay, oo erayada iyo shubaasha farshaxanka siday u dhigayso ku ladhay luuq macaan runtii oo dhegahaagu ay ku raaxaysan karaan. Dhiirigelinteedii gabayga ayay ku jirtay in afka Soomaaligu hoosudhuc ku yimi una baahan yahay in la nooleeyo. Kuwii nooleyn lahaa waa inteenna halkan fadhida ee mas-uuliyiin iyo madax iyo ardayba ah oo weliba wada aqoonyahanada halkan fadhiyeen, inaan ka shaqayno kobcinta afka Soomaaliga iyo inaynu dhaqankeenna iyo afkeennaba runtii aynu ku dadaalno. Dhaqanka iyo afka Soomaaliga ma kala hadhaan. Afka Soomaaliga markaad dib ugu noqoto 50 sano, 60 sano ka hor, mararka qaarkood gabayadii hore iyo bugaagta hore haddaa akhristaan, waxaa laga yaabaa intii naga gabay dhan oo uu Salaan Carrabey ama Raaga Ugaastiriyey inaa xabadba ka fahmi weydaan oo tirada wax allaala iyo wuxuu ka hadlaya ma garan karo, laakiin waa af Soomaaligii saxdaa. Maalinba maalinta ka dambeysa af Soomaaligii wuu sii milmayey. Hadda waxaan arkayaa waxayna soo dhexgalay English, waxayna soo galay Carabi, Sawaaxili baan ayaan arkayaa. Qofka Soomaaligii 10 eray markuu isticmaalo, xitaa anigu waa ku jiraa, iskama saarayo, waxaa laga yaabaa intaas oo eray oo kale oo Laatiini inuu ku jiro. Ayaan dhaweyto baarlamaanku wuxuu ansixiyey xeerka afka Soomaaliga oo faraya hay-adaha dowladda oo dhan in afka Soomaaliga wixii qoraala ee ay tebinayaan ay ku tebiyaan. Waa idinku dheereeyey, waa idiin mahadnaqayaa. Xafladda quruxda badan waa hambalyeynayaa. Jaamacadda Boosaaso University maamulka waa hambalyeynayaa. Ardayda iyo waalidiintana waa hambalyeynayaa. Ardaydana duco ayaan ku darayaa. Soomaalida hore waxay odhan jirtay dhulku Taako taako dadku aabbiyo hooyo, insha Allah midaa kariim. Annaguna waa idin garab taaganahay. Anagoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay, hadday tahay ardayda caawa qalin jabitay iyo hadday tahay shacabka reer Puntlandba, in laga shaqeeyo horumarka iyo mudnimada ummadda Puntland. Puntland ha noolaato, idinkana ha noolaada, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyo gabdho wanaagsan iyo aqoon-yahano wanaagsan iyo barbaarayaal wanaagsan inay noqdaaniin. Ardayga saddexaad wuxuu dhigtaa kuliyadda Faculty of Commerce and Modern Management, kuliyadda ganacsiga maamulka casriga. Sanadkan nasiibka u yeeshay inuu ka noqdo arday ugu sarreysa jaamacadda Boosaaso. Kuliyadda caafimaadku dhigtaa, qaybta nutrition food science, qaybta nafaqeynta iyo quudinta. Masha Allah, Bachelor of Food Science, Nutrition Food Science. Masha Allah. Masha Allah.
Maasha Allah. Soo jeeso.